Dadkan u booyaya oo Etoobiya raba wadada aan u dhalan, Soomaaliya u dhalan oo nagu dhex koray, yaa ka qurxoon nin qaran ah oo dowladnimo loo yaqaan oo qarankiisu xoog leeyahay oo muxuu ahaa intii soo martaa garanaysa, intaan soo marin macaankeeda ma taqaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa arrimaha Soomaaliya dhexdeeda ka socda oo dhibaatada ah meel walba degtaba, intaan ka ahayn waqooyi bari iyo Jabuuti ayay ka taagan tahay. Waxaa waaye kelinkii shanaad meeshii ma aqaano iyo arrintii waxay gaartay in Hargeysa dad laga masaafiriyo oo loo masaafiriyo Etoobiya. Waxaa ka sii daran arrintii meeshaan ka dhacday Ceel Baraf oo lagu jiray oo taliyihii nabad sugidda iyo muxuu ahay odayaashii dhaqanka duubabka ku jireen. Ceel Baraf xalab waxbaa ka dhacaa la yidhi. Waxaasoo dhan waa inkaar. Soomaalida meelay joogtaba inay isdaysaan ugu baaqayaa, inay heshiiyaan baan ugu baaqayaa. Ilaahay annaga Etoobiya waana kala xadhadaya, dhib baa ayagii haysta. Dhibku wuxuu ka soo bilowday dhinaca xigta Eritreya iyo Canfar ayuu ka soo bilowday, dhinacii Kenyana waa gaaray. Naartu waa socotaa weli, dhulgariirka iyo cadaabtii waa socotaa, dhulgo-i waa socdaa. Marka waxaa la rabaa Soomaalida in muxuu ahaayey Ilaahay ay u laabtaan, culummada warkooda yeelaan, dadka kale oo waxgaradka warkooda yeelaan, meelay joogabaa inay walaalnimadii soo celiyaan. Soomaalidu waa hal qolo, waa hal qoomiyad, waa dad walaala ah. Soomaali weynay, marka hore salaan guud iyo sooryo gobonnimo oo aan lahayn saxar sugaantu waa sida sacabada u hoorsada. Marka xiga sokeeyow, sideedaba adduunyadan Rabbi baa u suldaanahoo kale, Rabbi baa u suldaanahoo qalqiguu samaystana kale saami siiye eh, samir weel ha laga dhigo, samaantana ha lagu shubo. Sixinkayda weeyo waa samabixin iyo berrisaadka aakhiro, surumada dhibtala iyo lagu mara siraadke. Soomaali baa tidhi nin samraa ma seerayn, kan sugtana ma seegine, samir weel ha laga dhigo. Soomaali baa tidhi safarkii aan sir lagu wadin iyo suus qiyaamo ah si kastaba ha noqotee inuu samatago badan. Soomaali baa tidhi sirmaqabaha saaba xitaa sixin u celiyo sibraar looga dhigayaa. Soomaali baa tidhi haddii saban xumaa dhaco 3 iyo 9 bilood ama sano dhammaystiran cirka sayma ka imaan, geeduhuna saloogmaan, sabaduna engegan tahay, saddexdii adduunyadu so iyo suunba beelaan, seedi iyo xidid iyo sokeeyiyo xigaaliyo deri siibad wadayaal sararta iska dhaafaan. Waxaa saara baahida saacidaadda eebbiya waa siin Ilaahay. Kol hadday sidaa tahay, Soomaali weyney, Soomaalida sal iyo baar si kastood u eegtaba, salaxda iyo muuq iyo sawdka iyo hadalkiyo saasaanka dhaqankaba wax kala saara ma laho, sinjigoodu waa mid. Samir weel ha laga dhigo, samaantana ha lagu shubo. Sixinkayda weeyo waa samabixin iyo berrisaadka aakhiro, surumada dhibtale iyo lagu mara siraadkee. Kol hadday sidaa tahay, sokeeyiyo xigaaloy, salka ciidda noo dhiga, saydhada balaayiyo saanadiiyo bunta quba naga tiirsha seefaha, sabadkaanu naalliyo, sabadkaanu naalliyo sootintaan ku nool lahay, seernama dhex yaallo ilaa suurka uu dhaco la afuufo seeriga kala suuli mayno. Shantii la kala jaray ee gumaystihii inkaarnaa noo kala jaray, haddii sarartay isku hayaan way isxigaan, meel bay wada yaallaan, geelay kala baayadaa kala gasha, waa isku hoyanayaan, waa isu soorayaan, waa dad walaalaa oo sokeeye ah. Marka hadday sidaa tahay, seernimo dhex yaallee soo celiya nabadiyo soomaalinimadii, sidaas baa wanaagsan. Dadkuna saawasaawaha iyo salowga beenta ah sanahaamo weeye, sidaa ha u ogaadeen. Xagga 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 beel qolo waxba ma gasho, habarteeday ka tahay. Qaran iyo dowlad iyo midnimo iyo uruur baa wax gala. Wax jifo iyo qaran iska quseeyana lama arkay, qaran baa qaali ah. Marka kala socodka iyo isdiidka iyo dhibaatada Ilaahay waa soo gooyey. Soomaalidii waa arkaysaa, hawaase bartankeedii ka soo duusha naartii, boostashadii baabuurta laga rarayay ka soo booday. Cadaabtan socota oo ilaa Kenya u socota, dhulkan waa kala go'ayaa ilaa Jabuuti, ilaa Kilin 5, ilaa NFD. Soomaaliya waa isku dhinac bay u go'aysaa. Marka waxaa laga rabaa inay soomaalinimadii soo noqoto. Siyaasiga islaamka ah meesha laga galay waa siyaasadda, waa dhibaatada halkaasay ka socotaa. Siyaasiga islaamka ah waa inuu sameeyaa, maba samayn karaaye sidii Sayidina Cumar. Haddaad siyaasi tahay degmo aada xukunto xataa waa inaad isku daydaa. Ma samayn kartid sidii Sayidina Cumar radiallahu canhu, ma samayn kartide, waa inaad samayso, isku daydaa inaad wax samafasho, inaad wax xilbigarayso, inaad wax caawiso, isku day.
Siyaasiga islaamka waa inuu sameeyaa, maba samayn karaaye, sidii Saydinaa Cumar, saqda dhexe kormeeraha xaafadaha saboolka, sanqaraha dhegaystaa ilaa uu ku soo baxo, ilmo seexan waayo hurdadii ka selelay, hooyadoo su'aalaa sabiyada maxaa helay, kolkay siisa sababtii. Waa inuu sameeyaa sidii Saydinaa Cumar, maba samayn karaaye. Adduunyadu sal adag ma leh, safar baan ku wadanahay, berrina waan ka soconnaa, waana nala sugayaa, siraadna waa dambeeyaa, siraadna waa la marayaa, su'aalna waa dambaysaa. Ee Soomaalidaydaay, samir weel ha laga dhigo, samaantana ha lagu shubo, dadkuna ha isa saacido. Sixinkayda weeyo waa sabanbixin iyo berri saadka aaqiro, surumada dhib tale iyo lagu mara siraadka. Saasaan leeyahay Soomaalida. Waxaan leeyahay walaalayaalow, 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 Soomaalnimo soo celiye. Wallaahan wax ka fiican la helay, wallaahan dowlad goboleedyo qabiil ku dhisan inaanay macno samaynayn, oo maalin kasta wax ku dhimanayaan, oo maalin kasta isdilaysa. War ogolaada oo is ogolaada, oo waxaad yeeshaan tanaasula, oo isu imaada, oo iimaanka isgeliya, oo adduunyada la boobayo nin ka dhergi kara male, nin soo qabsan kara male, nin muxuu ahaaye waa ku qancay, waa i qancisay dhahaya ma jirto. Isagoo bargo aho ka dhimanaya nin walba oo wax ka dhiman yihiin. Ma dhammoo adduunyadu dhiman weeye weligeed. Dhiragta iyo gaajada nafluhu waa dhedhamiyaa. Soomaali dhoylaay, dhiigga ha iska wada qubin, ha isdilin adiga. In misaa dhintoo go'ay, in misaa la dhaawacay, in misaa dheg maqashiyo weli dhaayaa lagu hayn. Soomaalay dhuud go'anay, dhuunta ha iska wada mudin, ha isdilin adigu. Waxaa weeye walaalnimadaada wax kuu dhaama ma leh. Cadowgii baa kusoo madiya sahanaya, beri iyo bad ayuu kugu haystaa. Shalay kuwii dhulka iyagii la siiyey oo Ingiriis siiyey, gumaysigii Ingiriisku siiyey, waagiina la kala jaray. Maantana baddanadii bay rabaan, way xoog ku rabaan, way xeel ku rabaan, way rabaan inay kaa qaataan. Ilaahay baa sina kala xadadaya annaga iyo iyaga. Ilaahay baa kala goynaya Soomaaliya iyo Etoobiya. Annaga Etoobiya la'aan baan ku qanacsannahay. Dadkan u booyaya oo Etoobiya raba wadada aan u dhalan, Soomaaliya u dhalan oo nagu dhex koray. Waxaa weeye Ilaahay isku dhinac noo gooyo, gumaysigana hanaga qabto. Waxaan leeyahay oo aan ku celcelinayaa culummada shalay waan dhegaystay, aad baan ugu farxay. Waxaan dhegaystay muxuu ahaay ilaa hadda siyaasiyiintaana war ka hayn, war kama hayo. Kuwaas waxaa waaye kala gogo'naantay rabaan baan umalaynaya. Nacimo qorana haddana laga qaxiyaa la yidhaha Hargeysa. Meesha Wajaale belaa ka taagan, baaritaan baa ka taagan, oo kilinkii iyo Somaliland iskuma fiicna. Waana jid la maro oo aada u qiimo badan oo ganacsi badan buu ahaa. Isu soo celiya nabaddii, walaalnimadii isu soo celiya. Iska daaya madax adayga, iska daaya shaydaanka, iska dhiciya cadowga oo shaydaan kow ka yahay, oo qabiilka inku qaribaya, oo idinkala kaxaynaya, oo balaayada inku wada. Saasaan leeyahay aniga. Waxaa jamashadayda oo aan jeclaan lahaa intaan jihada la idhigin, la ijiifin iilkii, jeer inaan arkaan rabay shantii beri la kala jaray, jiirtayda kala maqan, isticmaalka joof kale Jarmal ay ku qaybsheen, oo jeerkan midoob Jigjigiyo Hargeysiyo Muqdishiyo Jabuutiyo Juba iyo Wajeer oo jaanta isla qaadoo jiha qura u jeedoo jiishkana mideeyo jiibka isla helayoo jeed baa la mooye cidna jo u oran karin jaarkeenna oo idil. Wax dee na fiirin kara markay saas tahay lama arko, awooddeenna iyo dhaqaalaheenna iyo magaciisigeenna iyo ciidankeenna. Laakiin waa goorma? Waa markii shaliilkeenna bogsiiyo oo jifo iyo qabiil iyo jees iyo beelbeel aan ka bogsoonno. Markaas weeye marka aan wax tari karnaa. Laakiin intaan beel u gurmanayno, intayn beel u soconno, intaan balaayo kale raadinayno, waxba laga heli maayo. Waxaan leeyahay warka social mediaha dadka aan waxgaradka ahayn u geliyaan oo ah qabaa'ilka oo ree hebel, ree hebelka xoog badan naf laga dayayo, wax lagu raadinayo, macno male. Cay weeye. Reer hebel wax ma gasho, waxaa waxgala wax la wada leeyahay oo muxuu ahaaye yaa ka qurxoon nin qaran ah oo dowladnimo loo yaqaan oo qarankiisu xoog leeyahay oo muxuu ahaa intii soo martaa garanaysa, intaan soo marin macaankeeda ma taqaan. Waxaan leeyahay walaalayaalow, iska daaya odayaasha dhaqanka oo kaaba qabiilada ah. Waxaan leeyahay adinkuna bareegga qabta, joojiya. Waa joojin kartaane, waa joojin kartaane, joojiya. Dadku hayse saamaxo.
Walaalnimaha lagu shaqaysto, walaalnimaha lagu midoobo, walaalnimaha lagu wada ganacsado. Haddana ma kala harto Soomaaliya, intaasba waa socotaa, waqooyi iyo koonfur waa wada socotaa, iyo Kilinsanaad iyo Jabuuti way isu gudubtaa, laakiin dhibaataa ka dhex jirta. War dhibaatada Ilaahay awooddiisa soomayna arag. Sida maxaa ka dhacay Dubayra? Meesh maxay ahayd? Hawaasa. Maxaa ka dhacay buurtii foolkaanada? Soo geedihii iyo buurihii inta shiilmay qulqulayo webiya mayna arag, tog camal u socda. Awoodda Ilaahay wax kamida waayo. Cid kale ma joojiyaan? Aaw kuwii nuclearka haystay? Ma ka hortagaan foolkaanadan oo ka celiyaan Etoobiya oo gaalo waayo? Aawo kiristaankii? Aawo ninkii Macron oo orday? Aawo Biden? Ma ka joojiyaan oo ka xidhaan? Ma jirto, lagama xidhi karo. Haddaba isqabta adduunka oo isku carara, isna badbaadsa, Ilaahayna barya, hana alla baryo, dadku ha ducaysto. Fidnada aada wadaan iska saara. Bannaanka kuwa jooga iyo kuwa gudaha jooga, Soomaaliya meelay joogtaba waa inay isi saamaxdaa, walaalnimana soo celisaa. Siyaasi waxba maahan, waxay nagu sameeyeen waa aragnay. Dadka shacabka waa la kala dilay, shacabkii soo celiya nabadoodii. Intaas baan odhan lahaa.